Maal gasho dekedda Garacad oo markabku yaanu kaa tegin.
Dekadda Garacad.
Dekadda Garacad.
Diriir hoorayoon dulan wadinoo daadiyo xaree deegaanka wadi doogiina baxay, doc kastana nimcada lagu doogsadaan, wax la darajo oo daawashada lamida u hayaa dadkee damanow, ma og tahay?
Deegaan shishiyo dal fog baan jiraa, baraf daadan iyo qabow aad u daran yaan la darisahaya. Dalkii waxaa jiro oo duni wada nimcaa darajada lamida daacaduu, bal ii sheeg.
Been lama daldalo, runta daahirkaa lama dacalmaree, rag damiirlahoo loo duceeyey oo dalka iyo dadkaba u danaynaya dekadii Garacad durba inay dhisaan u darbaday haddo badadarida weyn dadaab dhagaxa iyo ciid ku daabulo duugay oo biyaha durkuyo in badan dekad caalamiyo doonyo baaxad iyo maraakiib da'weyn ee isu dacalgalaan derbiga u mudee dal shisheeye hooy ayatiin dambiyo dawa kuuma leh kaalayoo damane hawsha loo darbaday dekada Garacad dacalkaaga qabo weligeed dunida dardhal aan ka gurin u dambari bulshada dabadeed nimcada ku dabaaldhifle. Waa dalkaagee doqonyahow, waa dadkaagee dabaalyahow, Allah Allah, dekada Garacad kaalayo u dambari bulshada.
Saaxiibkay daacadow, hadalkaagu way danqayo jirkaa ila dubaaxiyey. Aniguna durbaba dalka waan imaanay dekada Garacad, docdaa ganacsiga hallaydaayo ani dibax cari iyo dibinaxda iyo awrduudka weyn baan degalada Carbeed uga daabuliyo khayraadka dihan ee dalkeenna yaal waxaa ceel daboolano dafka yahay shidaal baan wadadaariyo dalka Ruushka iyo docdaa Shiinahiyo dunidaba dhammaan uga daabuliye. Waxaan doonaynana waan ka soo dejine docdaa ganacsiga hallaydaayo ani dekada Garacad.
La damac waalanaaye, war howlaha dekada dowlad baa jirta oo nidaamka u dejine, kaalayo damane wuxuu qaba dadko dekada Garacad u dambari bulshada.
Waa yahay, ajar doora iyo abaal daba socda iyo ducaya ammaan durbamaan ku heli.
War nin dalkiisa dhisayo dollarkii lacageed iyo dakhli aad u ballaaran dadku inay helaan dariiqeeda furaya, darajiyo ammaan iyo duca kama maqnee, kaalayoo damanow wuxuu qaba dadkoo dekada Garacad u dambari bulshada. Haddii kale damanow dal shisheeye iyo facaa dabaqyadiiyo daarahay dhisteen ka dhex doobi uun.
Kabax kabax, wallee fadhi ma yaal. Waa inaan hadda duuloo dalkii aan tago oo dekedaa Garacad dacalkayga dhisa.
Maal gasho dekedda Garacad oo markabku yaanu kaa tegin.
Haddaba dhegaysta, ka qayb qaado maalgashiga dekedda Garacad, waxaana maalgelintu ay ka kooban tahay laba qaybood oo kale ah. Qaybta koowaad waxaa aas-aasa lagu noqon karaa inuu qofka iibsado 750 saami oo kiiba uu yahay $125 oo u dhiganta $93,750. Qaybta labaad waxaa saamilo lagu noqon karaa inuu qofka iibsado 20 saami oo kiiba uu yahay $125 oo u dhiganta 2,500. Wixii faahfaahin oo intaa dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa 779 1996, 779 60 97, 779 55 40 ama 760 45 76. Akoonnada shirkaddu ay ku leedahay bangiyada waxa ay kala yihiin: Amal Bank 1012104592, Dahabshiil Bank 002992, Salaam Bank 80248115, Tawakal Bank 21502150510 iyo Iftin Bank 756325. Sidaa iyo la socod wanaagsan.